Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xalay mar kale hoobiyaal ku garaacay magaalada Dhuusamareeb oo shir ugu socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duleedka Dhuusamareeb, hub iyo gaadiidna laga soo furtay. Madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo weli isku marila shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dib u dhac ku yimid kulankii baarlamaanku uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaro ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jubbaland oo heegan buuxa gelisay ciidamada ammaanka kadib cabsi laga qabo in qaraxyo ay ka dhacaan Kismaayo. Iyo saraakiil ka tirsan FBI-da Maraykanka oo lagu dilay gobolka Florida.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha labaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad umahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan, warkii oo dhan. Al-Shabaab ayaa xalay mar kale hoobiyaal ku garaacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo shir uga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duleedka Dhuusamareeb, hub iyo gaadiidna laga soo furtay. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay mar kale weerar hubiyaal ah ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee uu shir uga socdo madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha Al-Shabaabka ah oo la sheegay inay wateen gaari ayaa istaagay meel qiyaastii 2 kiilomitir u jirta duleedka magaalada, iyaga oona ku tuuray dhowr hubiye. Intaas kadib ciidamada xoogga dalka ayaa ku baxay halkii ay madaafiicda ka soo dhacday, iyaga oona dilay 8 ka mid ah kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee magaalada weerartay, midna dhaawacay, halka mid kalena nolosha ay ku qabteen, sida ay xaqiijiyeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Gorgor ee ku baxay halka ay weerarka ka soo qaadeen kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in la dilay inta badan kooxdii magaalada weerartay, qaarna nolosha lagu qabtay.
Kooxaha argagixisada ee soo weerareen agagaarka caasimadda Galmudug, qori oo B9 qori la yidhaahdo oo B10-ka ka weyn qoryaha madaafiicda ah ayay dhowr xabo kusoo tureen duleedka magaalada. Kadibna ciidamada amniga ayaa weerar xoogan meeshii waana ka shisheeyeen ku qaaday, waxaana runtii lasoo afjaray kooxihii weerarka geysto o dhan, meydkoodii iyo baabuurkii ay wateen iyo qorigii ay wateen iyo dhammaan gacanta lagu haya. Marka howlgalkaasi si wanaagsan buu usoo gabagobay. Khasaaraha kolley kooxaha tobaneeyay ahaayeen. Waxaan hadda ku maqaala oo laisoo gudbinaya, inkastoo xilli hore ay tahay oo hadda hal saac kasoo wareegtay xilligaas, in kooxihii dhammaantood in wax dhintay iyo wax dhaawac ah ay isugu jiraan, weliba dhimashadu ay u badan tahay. Gaadiidka ay wateen oo halka gaari oo qooqanana iyo qorigii ina maaragtay la gubay isagoo burbursanayba meesha yaalla. Wax soo gaaray ma jiraan ciidanka amniga, waa alxamdulilah. Runtii waa ay ku kadsoomeen, way meydkooda iyo halaagooda meeshaas ka dhacay. Waxayna u ahayd darsi fiican oo kooxahaas la siiyey oo qalqal ku wada Soomaaliya o dhan si guud, si gaar ahna rabay inay news abuuraan oo caasimadda Galmudug oo shirar waaweyn oo mustaqbalka Soomaaliya siyaasadiisa looga arrinsanayo ay ka socotay inay news ku abuuraan bay rabeen, laakiin runtii iyaga hadda news noqday.
Taliyaha ciidanka Gorgor ee ururka 15aad Dhamme Maxamed Dhegweyne ayaa sidoo kale tilmaamay in midna uusan ka badbaadin dhammaan xubnihii magaalada weeraray, lagana dhigay qaar la dilay iyo kuwa iyaga oo nool gacanta lagu dhigay.
Qolada Khawaarij waxay damceen inay qalqaliyaan caasimadda amnigeeda. Qorgaas u ujeedaan binaanka iyo ciidankaas nimankaas Shabaabka meesha ilaa sagaala ayaa waxay soo weerareen, iyo gaarigaas ayaa waxay soo weerareen meeshan. Waxaa ka howlgalay ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Gorgor ururkeeda 15aad. Waxaana ku guulaysanay inaan qabanno ilaa iyo dhowr iyo toban xagga yaalla meydkooda, oo hadda waa lasoo qaadi waaye, laga gaari waayey. Dhaawac waa jira, hadda waxaa loo qaaday magaalada loo qaaday. Intana hadda waa qabanay, insha Allah haddii Ilahay idmana ka sii howlgeli doonaa.
Sidaan oo kale Al-Shabaab ayaa dhowr habeen ka hor isla goobtaasi ka tuuray dhowr hubiye, kuwaas oo ujeedkoodu uu ahaa magaalada xarunta u ah gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, waxaana isla habeenkaasi la dilay hogaamiyahoodii kooxdii weerarka ku qaaday magaalada, mid kalena la qabtay isaga oo dhaawac ah.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xidhiira deegaanada Galmudug. Markana.
Shirka waatashiga ee ka soconaya Dhuusamareeb ayaan weli isfahan guud laga gaarin, waxaana ilaa iyo xalay shirka ka maqnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku doodaya in haddii aan maamulkiisa lagu soo wareejin gobolka Gedo aana markhaati ka noqon doonin shirka. Ilo xoogaal ah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid soo jeedinta qodobada xalka gaarista arrinta Gedo, waxaana arrintaas ay keentay in shirka xalay aanu ka soo qaybgelin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen dhammaan madaxdii kale. Waxaa socda dadaallo lagu xalinaya khilaafka gobolka Gedo, iyadoo ay muuqato in Axmed Madoobe loo ogol yahay qayb ka mid a maamulka gobolka Gedo, sida duqa magaalada Garbaharey oo ah goobta la isku hayo oo ay doorashadu ka dhacayso. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii maalintii shalay ahayd ay soo ifbaxeen warar sheegaya in isfahan guud laga gaaray xaaladda gobolka Gedo, balse weli ay wax dhiman yihiin. Lama oga isku soo dhowaansho ay samayn doonaan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeba. Dhinaca kale, waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey 5ta bisha oo ku beegan maanta, kaasoo isugu imaan lahaayeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya si khudbad ugu jeediyo madaxweynaha. Sababta keentay dib u dhaca kulankan ayaa waxaa ka mid a laba qodob oo kale ah in madaxweynaha weli uusan ka soo dhammaan shirkii Dhuusamareeb oo qaatay wakhti dheeraada, iyo in maanta ay tahay maalin nasiino oo ah maadaama ay tahay Jimci. Maalinta Sabtida oo ku beegan 6da bishan ayaa loo qorsheeyey in kulankan deg deg ah uu dhaco, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya ka hadli doonaa xaaladda dalka, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Markan Shabeellaha Hoose haddaan aadno, dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warka.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ka afduubteen deegaanka Tabeelaha Maama Caliyow oo 20 kiiloomitir u jira degmada Wanlaweyn, halka Afgooyna uu jiro qiyaastii 40 kiiloomitir. Afduubka askartan ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay weerareen gaadiid ay ciidankaasi la socdeen oo dhuxul waday. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Al-Shabaab ay dileen saddex qof oo shacab ah, waxayna gubeen laba gaari oo mid ka mid ah yahay gaari weyn. Saraakiisha ciidanka xoogga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli ka hadlin afduubka loo geystay ciidamada ka tirsan dowladda. Dhanka kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la wareegay tuulada Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaal dhex maray iyagii ciidamada dowladda oo gacanta ku haya halkaasi. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay xalay la wareegeen tuuladaasi, islamarkaasna ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn halkaasi. Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona khasaare lixaad leh la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaana hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Israsaasadeen ayaa ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe laba maleesiya beeleed oo halkaasi ku dirarsan, waxaana la sheegay in dirartan ay ka dambeysay kadib markii ay isku qabsadeen maleesiyaadkaas halkaasi ku dagaalamayo dhul daaqsimeed iyo beero halkaasi ku yaala, taasoo ay soo laalaabatay dagaal beeleedyada mar walba ka dhaco degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay dagaal ka dhacay saacadii lasoo dhaafay deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Degmada Warshiiq, deegaano hoosta, gaar ahaan tuulada la yidhaaho Gabadgodane, ayay laba maleeshibeeleed ku dareereen. Khasaare lama dhinac ayaa soo kala gaara. Deegaanada dagaalada kasoo cusboonaan weli waxay kasoo kacsan tahay. Caaway xoogaa uu kala xeroodeen, hadeerna maaragtay foogta waa laisku dhaafsan yahay. Marka xaaladda waa kacsan, xiisad kacsanaa ay dad 10 gurina waa la gubay. Laba guri hore u gubeen, lamadaas u kala gubeen. Haddaa galabta haday jareen qaar kamid ah oo laba nin laga dhaawac. Haddana waxaa laga gubay 10 guri. Dagaalka adiga uun dhulbeereedan waa la isku haystaa, beere dhulka dhanka aanada oo dhulka camal horeyba waxaa sii dileen, horey waxaa sii dileen dad badan, horey sii dileen, keliya soo jiitamaysa adi laba dowlad walaalo hal jufo isku waa isla laato waay. Horey waa lagu baxa, laakiin xoogaa in la haliyo waa la kala dhigay. Kabacdana hadda way soo cusboonaatay, haddana maaragtay weli galabta iyo shalay iyo markaas welina waaga wax markaa wax dhigno weli wax maamul iyo waxba ku baxa weli ma leh. Waa jirtaa weli xiisada.
Dhinaca kale, maamulka degmada Warshiikh ayaa dalbaday in ciidamo ay dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gaarsiiyaan degmada Warshiikh si loo dhexgalo maleesiya beeleedka ku dagaalamayo deegaano hoostaga degmada Warshiikh.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka degmada Warshiikh oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Maamul ahaan waxaan qabanay annagu muxuu ahaay, waxaan baaq u darnay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Annaga waxaan nahay golihii deegaanka degmada Warsheekh. Ciidan booliis oo aan ku howlgalno ma joogo degmada. Marka saas darteed waxaan rabnaa ciidanaan dalbanay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in tallaabo sharciga waafaqsan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka dalbanay aan rabnaa hadduu ilaa yidhaaho in laga qaado dadkaas, maxkamadna lasoo taaga dadkan dhibaatooyinka ka horihaayo degmada Warsheekh.
Dagaal beeleedkan ayaa waxa uu yahay mid dib ugu soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana haatan lagu soo waramayaa in guryo iyo beero ay iska kala gubeen beelaha halkaasi ku dagaalamayo, waxaana haatan lagu soo waramayaa xiisad inay ka jirto deegaanada degmada Warshiikh hoostaga ee dagaaladan saameynta ku yeesheen. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa heegan buuxa gelisay ciidamada ammaanka kadib cabsi laga qabo in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxa ay ka bilaabeen baaritaano guud ee lagu xaqiijinayo ammaanka, kadib markii saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraro ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo. Taliyaha saldhigga ee degmada Kismaayo, Gaashaanle Warsame Axmed Geelle, warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in baaritaanadan looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa falalka ammaanka lidiga ku ahi, kuwaasi oo muddooyinkan dambe magaalada Kismaayo kusoo badanayay. Sidoo kale taliyaha saldhigga ee degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geelle, ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada ka socda gudaha magaalada Kismaayo ay socon doonaan ilaa iyo toddobaadka dambe, waxaana uu sheegay in looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Kismaayo.
Booliska degmada Kismaayo howlgalkaas waxay quseeyaan waxyaaba badan oo ishuwan. Lamber 1, amniga, dhanka amniga baabuurta. Baabuurka hadduu taarika la-aan yahay oo bilaa sharci u yahay oo wax sumada lagu raaco una lahayn, wuxuu lid ku yahay amniga iyo maaragtay deganaanshaha magaalada. Tu kaloo garab socota waxaa jirta baabuur sharciyadii ka dhacsan yihiin oo u baahan laysinka, darawalka laysin ma leeyahay, steerka gaariga ma ku dhegan yahay, taarikadiisii ma u diyaarsan tahay, ayadana dhinac waaye. Marka waxaasoo dhan waxay isla hoosgelaysaa dhanka amniga. Amniga baabuurka hadduunan lahayn taariko iyo wax lagu garto iyo meel loo raaraaco iyo qof maaragtay sharci hadduuna lahayn, maaragtay waxay noqonaysaa amniga iyo lid ku noqonaya. Sidaa daraaddeed meel fiican wuu marayaa gabagaba ah, si fiican buuna u socdaa, ilaa wiiga soo socdaan wuu socon doonaa hadduu Alla idmo. Howlgalkaas wuxuu daaran yahay sugidda amniga.
Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay falalka ammaanka lidiga ku ahi, waxaana inta badan markaasi ay xaafadaha magaalada Kismaayo ka dhacayay qaraxyada nooca bambagacmeedka ahi iyo sidoo kale dilalka loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Hay-adda dambi baarista Maraykanka ee loo soo gaabiya FBI ayaa sheegtay in laba ka mida saraakiishada lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay iska horimaad ka dhacay gobolka Florida. Shilkan ayaa dhacay kadib markii saraakiil ka tirsan FBI-da ay isku dayeen inay baaraan guri ku yaala magaalada Forta, halkaas oo looga shakisan yahay inay ka socdaan falal dembiyeed ka dhana carruura. Qof looga shakisan yahay inuu weeraray saraakiisha FBI-da ayaa la xaqiijiyey isna uu dilay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu isagu isdilay. Hay-adda FBI-da ayaa weerarkan ku sheegtay kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara saraakiil ka tirsan FBI-da oo muddo sanada dhacay. Guud ahaan warkii subaxnimood kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta. Ciddii uu seegay kulmiyenews.com ayay dib uga heli karaane. Nabadgelyo, jimco wanaagsan.